Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka oo kaashanaysa hay-adda wadaniga ee Gargaar ayaa maanta deeq raashin oo dhammaystiran gaadhsiisay 480 qoys oo ka mid ah barakacyaasha deegaanka Ballimataan. Munaasabadda qaybinta raashinkan ayaana waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Ballimataan, Axmed Naasir Maxamed Daahir.
Maanta waxaynu joognaa halkan oo kaamkii barakacyaasha degmada Ballimataana. Halkan waxaan kala wareegaynaa hay-adda barakacyaasha qaxoontiga qaranka iyo hay-adda Gargaar 480 qoys oo aan ugu talagalnay dadka barakacyaasha ah inaanu ku guddoonsiino. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddoomiyihii hay-adda barakacyaasha halkan noogu yimi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee guddoomiyuhu masaafada dheer u soo galay. Dadkaasna waanu kala guddoonnay. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda wadaniga ee Gargaar, Mudane Maxamed Amiin Cabdi Cilmi.
Bartan goobtan Ballimataan 480 qoys oo dadkii barakacyaasha ahaa ayaa raashin isugu jira qaybo kala duwan aan ugu qaybinay, annagoo iska kaashanayna hay-adda barakacyaasha oo runtii hay-adda Gargaar wax badan ay ugu mahad celinayso, qarankana meel adag ugu jira, haddii ay tahay tilmaanta, haddii ay tahay coordinationka iyo haddii ay tahay maxay baalkii taageero kasta oo aan uga baahanno ee ku saabsan barnaamijyada noocana. Runtii mar walba nala berber taagan taageero, aad baan ugu mahad celinayaa. Sidaas si la eg degmada Ballimataan maamulkeedu, guddoomiyuhu hadda nala taagan yahay, si wanaagsan ayaan hore usoo wada shaqaynay, maantana si wanaagsan ayaa xaggan dadkii loo gaarsiiyey deeqdii.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, kaasi oo ka xog warramay raashinkan iyo siday kaamkan ku soo gaadhsiiyeen.
Waa dee wixii awalba la qaban jiray uunoo dadka la gaadhsiin jiray wax ka mida uunbaa maantana la soo gaadhsiiyey. Waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adda Gargaar. Raashinkan markay uu gacantooda soo galay way noo yimaadeen, waxayna weydiiyeen meesha aanu jecelahay in la geeyo. Saa daraaddeed annagaa jeclaanay oo u soo tilmaannay Ballimataan in la geeyo maanta cuntada, waayo waxaanu ognahay meel walba dee waqtiga wax la geeyey, goortii la geeyey, ciddii geysay. Markaa saasaan u kala dudunaa, hadba waxay yimaadaan ugu qaybinaa deegaamada. Way jecel yihiin hay-adu had iyo jeer meelaha ugu dhowdhowey magaalada gudaheeda iyo dhexdeeda dee inay wax siiyaan. Ma jecla had iyo jeer meelo ka baxsan meelaha rafka ayaa aad uma jecla. Marka hay-adda Gargaar aad bay umahadsantay runtii, iyadu hadal nagumay soo celin. Marka halkaasaa la geenaya waxay dhahaan waa aqbalnay. Mar iyo laba iyo saddex baan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Ballimataan. Waxaan mahadda weyn u naqayaa oo aanan weli arag dad noocana oo sidan runtii akhlaaqda iyo edebta iyo xishoodka iyo urursanaanta dadka maanta wax loo qaybinayo. Meelaha qaarkood waa la kala horaa, waa la kala celiyaa, way ku dagaalamaan, way buuqaan, boob bay qaarkood isku dayaan, qaarkoodna waaba boobaan. Dadkaas sida deganaanta ee bilaadhibta bilaa rabshada runtii ay waxooda u qaadanayeen, dumarka weliba u badan iyo raggaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana calaamad wanaagsan oo aanan weli ku arag Ballimataan mooyaane meel kale aanan ku arag. Meelaha kale 10 askari iyo 20 askari baanu isdabagelinaa, kaxaysanaa. Halkaa waad aragtaanoo afar shan askari baa jooga, wax dhibaataana lamay kulmin. Intii qornayd dadkii 480 qof, qof aan qaadan oo wixiisii helin halkaa ma joogo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.